Qofka odhanaya shareecadu ma horumarsana ama waaqica la jaanqaadi mayso ama mawduucyada noocaasa kuma horumarsana iyo wixii la mida, waxaynu u kala qaadaynaa dhowr qof baynu u kala qaadaynaa. Qofku si guud hadduu yidhaahdo diinta islaamku waaqican munaasibu ma ah ama la jaanqaadi mayso ama ma habboona ama waa laga fiican yahay, kaasi waa gaalnimo, waa diinka bax wey aan hadal lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa, waman axsanu diinan. Waxaa la sheegay diinta islaamku inay tahay mid wanaagsan, waxaa la sheegay inay tahay mid kaamiloo dhammaystiran. Taas waa gaalnimaynu leenahay. Waxa dhacda qofku inuu yidhaahdo mawduuca ama baabkaas waxa weeye shareecadeennu aad uguma horumarsana. Waxaa aad loo sheegsheegaa maalan baabka siyaasadda iyo maamulka iyo xukunka iyo wixii la mida, diinteennu ama fiqigeennu aad uguma horumarsana. Waxaanu leenahay taasina sax ma aha. Diinta markaynu ka hadlayno ha la fahmo axkaamta marka laga hadlayo marna qaacida la sameeya oo qawaacidda guud iyo asaasiyaadka ayay diintu dejisaa, dadkana waxaa xorriyad loo siiyaa iyagu inay qaabaystaan. Marna waxaa la damaanad qaaday ilaa tafaasiisha. Hadda salaada qaabka loo tukanaya ma waxbaynu ku daraynaa? Waxaad markaad sujuuddo waxa loo odhanayo, markaad ka baxayso, markaad gelayso, waa la dhammaystiro, waa la faahfaahiyey. Bilow iyo dhammaad, si guud iyo si faahfaahsan baa laynoogu caddeeyey. Waxyaabaha qaarna qawaacid iyo asaasiyaad baa loo sameeyey, laakiin innagaa waxa weeye sii faahfaahsanayna oo sida danteennu tahay ama inoo munaasiba u faahfaahsanayna. Marka laga hadlayo siyaasadda iyo xukunka iyo maamulka, waxay ka mid tahay sideedaba maamulku waa maxay? Maamulku waa dadka meel ku wada nool ama dowlad ku wada nool hab maamul inay samaystaan, madaxweyne inay samaystaan. Madaxweynahaas waxa uu ku dhaqayo sharciga alle inay noqoto, muddo ma haynaya mise hayn maayo, nidaamyada dadka lagu maamulayo, wadooyinkii haddii ay tahay, waxyaabaha kale falal dembiyeedka ah sidii loo ganaaxi lahaa, jeelashii dadka lagu xidhi lahaa, iyo waxyaabo badan oo ummadda lagu xakamaynaya nabadgelyadeeda, dhaqaalaheeda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabahaas wixii maamulka iyo siyaasadda ku saabsan diinteennu aad bay uga hadashay, kutub badanna waa laga qoray. Culimmada islaamku waxay sheegeen 200 oo kitaab oo culimmadii hore ay leeyihiin oo weli aan la daabicin oo siyaasadda ay kaga hadlayaan ayaa maktabadaha yaallo makhduuda. Waa dhowr boqoloo kitaab oo weli aan soo bixin oo u gaara siyaasadda, u gaara fiqiga. Abwaab dhan ayaa siyaasadda lagaga hadlaa. Kitaabu siyar, xidhiidhka lala leeyahay dowladaha, goormaynu la dagaalamayna, goormaynu la heshiinaynaa, sida loola macaamilayo iyo axkaamta kala duwan dhammaanteed fiqigeenna lagu faahfaahiyey. Wax la soo koobi kara maaha. Dhaqaalihii siyaasiga ahaabaa la mida, waxa weeye cidda xilkan loo dhiibanayo, wax badan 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 baa la faahfaahiyey, waa la soo koobay. Bal culimmada islaamka iyo fiqiga islaamka wuxuu ka hadlay oo kutub badan laga qoray aadaabta ninka mas-uulkaa looga baahan yahay. Waxaa kutub badan laga qoray axkaamta iyo siduu wax u maamulayo. Waxay ka hadleen waxyaabo aad u badan. Waaqicuna waa keenaya waxyaabo soo cusboonaanaya. Waxyaabaha soo cusboonaanaya diinteennu waxay u samaysay qawaacid lagu ilaalinayo. Wax allaala wixii soo kordha ee soo cusboonaada, qawaaciddii lagu hagi lahaa iyo mabaadi'dii lagu hagi lahaa sharcigeenna waa ku sugan tahay.
Marka lama odhan karo, saxna ma aha, wixii siyaasad iyo maamul ku saabsan diinta Islaamku kuma hormarsana, waa kelmad khalada. Laakiin mid waa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa mowduuca noocaasa fuqahadii aad ugamay hadal, waa mowduuc cusub, aad looma danayn. Taasina xagga diinta maaha, culimadii baa ka gaabisay. Diinteenna meel waa looga soo helaya, qawaacid guud oo la gudageliyaa la soo helaya, nusuusta caamkaa sidii looga faa'iidaysan lahaa culimadaa laga doonaya. Marka mowduuc cayiman waa laga gaabiyey oo sharcigu wuxuu ka qabo aad loogama hadal, lama bayaamin, taa waa la odhan karaa. Marka gaabisku dee diinta maaha, waa dadkii wey. Laakiin in la iska itlaaqo fiqiga Islaamka ama diinta Islaamka way ka gaabisay baab dhan oo muhima, waa kelmadaha waxa weeye aan habboonayn ee dadka qaar ay doonayaan shareecada Alle in la isku xukumo inay waxa weeye dib u dhigaan, markay doonayaan dib inay u dhigaan.